Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya. Caasimadda dowladda Puntland waxaa laga aas-aasay, waa qodobka koowaade, waxaa ka bilowday kacdoon shacab oo loogu magacdaray Puntland First. Waxa ay ka turjumaysaa isku xidhka beelweynta Daarood. Waxaa ka soo qayb galay shirkaas First Puntland dhallinyaro, aqoon-yahanno, waxgarad, cuqaal, intuba waa ka soo qayb galeen, maadaama ay reerku ama beelweynta Daarood ay si u kala hambalaalaqsanaayeen waayahan ama indhowaalahanba. Haatan waxaa dhacaysa isku xir wanaagsan. Isku xirka koowaad hadda Puntland buu ka socdaa, kan labaadna wuxuu ka bilaaban doonaa Jubbaland, kan saddexaadna wuxuu ka bilaaban doonaa Killarfayf. Waan falanqaynayaa siday u bilaabatay iyo meesha ay tegi doonto iyo sida ay tahay. Qodobka labaad, maantay waxa aad mooddaa matalaaddii Daarood horey haddii Xamse Nuxuus oo u bireeyey, maantay Mareexaan Mudug inay biraynayaan. Waa ceebta iyo foolxumada aan rabo maanta inaan daaha ka qaado. Waxa ku kallifay iyo waxa xilligan haatan ah ayagu loogu bilaabay in tolkood lagu dilo, magacooda lagu dilo, sharaftooda iyo karaamadooda lagu dilo, waxaan rabaa maanta inaan muujiyo oo aan wax ka idhaahdo. Horey baa Soomaalidu waxay ugu maahmaahi jirtay, waano abuuris baa ka horraysay. Tani ma aha taas. Sharaftii iyo karaamadii waxaad mooddaa in la iibsanayo. Yaa iibsanayaa haddana? Xaggee loo wadaa? Qofka iibsanaya yuu yahay? Waxaan rabaa bal maanta inaan idinla wadaago. Sidoo kale gabadhii yarta ahayda maskiinta ahayd, Sacdiya Bajaaj, waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Waxa ay ku mutaysatay iyo wax xilligan haatan ah ay arrinkaas u qaadatay lama garanayo. Soo dhowaada barnaamijkan, share iyo like iyo follow iyo commentiga aragtidina nagula soo wadaag. Barnaamijkan YouTube-ka Daarood Media ugu horreysa subscribe ka saaro oo fogee, si mar walba xogaha aan soo gudbinayno xaqiiqda dhabta ah awla socoto. Qodobka koowaad oon qaadaa dhigayo waa Puntland First wey. Puntland First, sidaa ogsoontihiinba, waa isku xirka Daarood, maadaama Daarood xilligan haatan ah ishaysta oo isku mid ah oo midaysan aysan jirin. Waxaa dhacday kala qaybsanaanshaha waad aragteen. Ra'iisul wasaarihii dhammaa ee Xamse Nuxuus waxa uu ku abtirsadaa waa Daarood. Habqaysiga Soomaaliya xilligan haatana ka jirana waa 4.5 wey, waa 4.5 waa wax lagu qaybsadaa. Matalaaddii Daarood halkaa waa ku dhuntay, waana ku dhimatay, maadaama dadku waxna wada leeyihiin, waxna kala leeyihiin. Wixii la wada lahaa kama uusan soo bixin, oo middii ummadda Soomaaliyeed oo ugu adeeg la yidhi kama muuqan Xamse, middii beeshiisana kama muuqan. Waxa uu dhumiyey ou dayacay ou qarka ka tuuray labadaasba. Sidaa darteed beelweynta Daarood ayaguna ma leh community wax meel u yaalla oo isku xir ah oo ama marjac ah oo loo laabto ama wax mataqaanaa dee muuquf ah oo ayagu ku midaysan yihiin ma leh. Waa kala qaybsan yihiin. Maalin walbana waxaa looga faa'iidaystaa kala qaybsanaanshahaas, sida ari weergalay ama ari bahalgalay, sidaa u taqaanaanba, ayaa goosanba mar la jabsanaya oo xoogaa mar la qaadanaya. Magacaagii halkaasuu ku dhimanaya, sharaftaada halkaas ku dhimanaysaa, soo kici maysid, weligaa ma soo kacaysid. Haatan si saa looga baxo, bishan Julay ee nagu soo aadan waxaa qabanqaabadii lambar 1 ay ka socotaa xarunta koowaad ee Firstina ay tahay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe. Puntland First baana loogu magac daray. Waxa ay ka bilaabanaysaa in isku xir la helo, midayn la helo, dad isku duuban la helo, mataqaanaa marjac loo noqdo la helo. Dadkan cid hadhow wax kasta ilaa dad markii ay midaysan yihiin ayaa ama kala baqaan ama ay isku turaan ama ay waxay wada leeyihiin aan lagu xadgudbi karin. Laakiin dadku haddaan waxba ka dhacayn, magac mooye aan wax ka dhexeeya oo kala jirin, waxaa ku dhacaysa midda maanta taalla oo magaalada Caabudwaaq loogu biraynayo matalaadii Daarood.
Si taa looga baxo, waxaan rajaynaynaa bishan Julay, haddii Ilaahay idmo, inay ka socoto isku xirkaas guusha weyn soo wada si loo gaaro, hadhowna ay noqoto wax lama taabtaane. Biladaasu meel bay oolaan doontaa, jiilalka naga dambeeya ama kuwa dhalan doona ayay dhaxal u noqon doontaa haddii Ilaahay idmo. Dadka aad arkaysid, midka xun wixii awowgi iyo abki uga tegey buu cunaa, ka fiicanna wixii abki uga tegey ama awowgi uga tegey oo dhaxalahay cunaan. Nin walba dhaxalkii looga tegey baayuu cunayaa. Waxaan rabaa marka Puntland First oo ah isku xirayaalka beelweynta Daarood inaan halkan aan ka soo jeediyo, maadaama ay socoto cidda aan madaxda uga dhigayna. Anugu waa sii magacaabanaya, waa jacaylkayga, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Haddii la rabo inaan la kala qaybsamin, in la isku xirnaado, in arrinkaasu dhab noqdo, waxaan danaynayaa dhallinyarooy, aqoon-yahanow, waxgaradow, cuqaalow, beelweynta Daaroodow, aas-aaskaas socda aan uga dhiganna madax ama oday Garaad Jaamac Garaad Cali. Waa aniga fikirkayga kulley. Haddaad igula aragtitiinna waad ila soo wadaagi kartaan. Waxay ka bilaabanaysaa markay hadda socoto tanu, Julay bay si fiican u furmi doontaa, la isugu tegi doonaa Garoowe. Hawshuna waa socotaa qabanqabadeedu, wataa waraaqdeedii Puntland First halkaasay ka socotaa. Waxay dan u tahay midnimadaada, qarannimadaada, jiritaankaaga, magacaaga, hilibkaaga inaan baylah lagu qaadan, inaan lagu kala qaybin. Cid kasta oo Soomaaliya waa ay leedahay, jaaliyaday leeyihiin marjaca oo loo noqdo oo ankee ninka aragtoy Xasan Garguurta meesha laga dhisaayo, laga waxaynayo, laga afuufinayo, la leeyahay kama degi kartid, kursiga kama joogi kartid, Muqdisho adaa iskale, Muqdisho adaa maanta kursiga ugu fadhiya ugu sarreeya dalka, ma degaysid. Waa rag, waa dadkiisa. Adna dadkaagii waraabaa meel midba meel ku horaysanaya. Ari goosmay baad noqoto, magacaagii ari goosmay buu noqday oo bahalba meel ku galay oo saddexba meel ku lagdoonayo. Daarood Ismaaciilow, caqliga Allah idiin soo cesho, talada Allah idin siiyo. Halkaa qabanqaabaa ka socota, ka hawlgala, dal iyo dibad meeshaa jirtaanba taga, soo gurmada oo imaada, magiciinna dhacsada. Waa taariikh waxa qormaysa. Soomaaliya ama way kala tegin ama wada wada joogin. Haddii la kala tago, magacaagi uyuusan meel xun looga tegin. Haddii la wada joogana, magacaagu yuusan sidii wanaagsanaa ha u joogo. Waa intaa, ceebna maaha, cayna maaha. Dadku waa leeyihiin Xasankaad aragtay oo madaxweynaha hadda waqtigiisu dhammaaday, kursiga inuu sii joogo iih inuu yidhaahdo, rag baa ka shaqaynaya, dadkiisaa ka shaqaynaya oo arrinkaa ku wada, ku qarashka ku bixinaya. Hebel soo walaalkaa ma ahaa, soo kaama soo horjeed. Sheekh Shariif iyo asaga rag baa isku diraya Hawiyaa. Waxaasuna waxaa loo digaya ham leeyahay inaadan matalaadaada aysan ka dhex muuqan ama caasimadda ama Soomaaliya. Waxa waa laga shaqeeyey xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Daaroodka la kala dilayey, laisku dilayey baa laga shaqeeyey. Waxaan rabaa marka Puntland First ha laga soo qayb galo, Jubbaland First baa bilaabanaysa ayaduna, Killer Five First baa bilaabanaysa. Isku xirka Daarood baa imaanaya si toos ah in loogu soo midoobo dadkaa halkaa la tago. Qabanqaabadaas, waraaqdaasu meel cidlaa kama turjumayso. Wataa waa muuqataa, waa taagan tahay, waa socotaa dal iyo dibadba. Isku xirkaas Daarood ayaa ka socda lambar 1 meesha la yidhahda Garowe, waa caasimadda Puntland. Ka soo qayb gala oo imaada, ka dhex muuqda, magaciinna iyo sharaftiina kor u qaada. Intaas beelweynta Daarood baan leeyahay. Inta kale, sidaa ogsoon tihiinba, horay haddaa u taqaaneen Xamse Nuxuus inuu ahaa saqiirka Daarood, maantay curadkii Daarood baa saqiirka Daarood noqday. Waxa uu ku noqdayna waa faahfaahinayaa. Habqaybsiga Soomaaliya xilligan wuxuu ku dheehan yahay ama ku astaysan yahay waa 4.5. Cid ka beddeshay iyo cid ka beddeli kadha ma leh ilaa heshiis la wada og yahay oo la yaqaan laga gaaro mooye. Waxaa dhacday Mareexaan Jubbaland waa diiday arrinkaa inuu cuntamo, in la kala qaybiyo hilibka Jubbaland, in la kala dilo, kan Daaroodna la dilo, waa ay diideen. Ushiinna ma haysan karo boqortooyo Mareexaan Gedo, boqortooyo nasab nasab dhalay oo magac leh oo.
Oo sharaftooda iyo karaamadooda diiday in la dilo ayaa tihiin. Waxaan idiin hayaa maanta anugu kollay sidaydaba wax weyn baan idiin hayaa, magac sharaf lahaan idiin hayaa. Aad baa u mahadsan tihiin, 100% waa mahadsan tihiin. Laakiin Mareexaan Mudug maanta waa lagu shaqaystay. Soomaali midkii waxaraha lagala samro haddaad maqasho bay geela u diraan, waa qofka liitaha weeye. Siyaasadda hadduu qofku ku liito, ausan waxba ka aqoonin, in lagu dilahayo iyo in lagu daynayo midna ausan aqoonin, waxaa au faraha la galaa wax asaga hadhow dhaxalkiisa dambe xitaa dhibaato u keenaysa. Mareexaan Mudug markii hore lambar 1 Galmudug waxay ka dhaxleen 11 beelood hal beel inay ka noqdaan. Taariikh ahaan iyo sharci ahaanna waxay ku adtaysan tahay saakay Hawiye iyo Daarood habqaybsiga Galmudug inuu yahay. Xubintii Daarood waa hal beel. Ilaahay baa idinku dhaarshay oo rasuulkiisaa idinku dhaarshay, ma idin qabatay? Ma wax lay filaaba? Ma wax fiqifalaaba? Ma waxaan falaaba? Iyo ninkii ma wax la fili karaa 11 beelood hal beel inaad ka noqoto, ayadoo habqaybsiga koobaad uu yahay labo oo Daarood iyo Hawiye uu yahay Galmudug? Taa markii lagu dilay waxaa halkaa laga xarrimay, laga mamnuucay, aysan u tartami karin, aysan geyn kursiga ugu sarreeya Galmudug ee madaxtinimada. Waxaa isku celcelinaya oo anaa qaadanaya iyo anaa qaadanaya, hebel baan geynaya ay maraysaa Galmudug wiil Habar Gidir ah, wiil Mareexaan ma geyo. Maantay taas tii Mareexaan markay ahayd halkaas ama tii Daarood ay matalaadaas lagu dilo 11 beelood beel laga dhigay. Maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa la saqiiriyey magicii Daarood, waxaana saqiiriyey curadkii Daarood. Waa lagu bireeyey magaalada Caabud Waaq, taasoo ah federaalka. Waxaa jirta waxa uu kilkilanaya Xasan Garguurte oo qabiilkiisa Hawiye ay ka soo dhaadhiceen. Waxba ma qarsha anugu. Haddaad moodaysaa inaan wax qarinayo, waxba ma qarinayo. Waa magacdhabayaa, waa sheegayaa, waa sheegi doonaa. Wallaahi weligay inaan joojinay. Hawiye iyo Daaro, Soomaali marka la kala yidhaahdo, qof walba qabiilkiisa hilib buu leeyahay. Hilibkayga ninka raba inuu dhababo, qofka xunka oo daciifka oo la rabo in mataqaanaa laygu dilo, waa sheegayaa, qarin maayo. War ka joog baan leeyahay, war yaa lagu dilin, war hadhow ceeb iyo foolxumaha qaadan, hilibkuna ma shaqayn doono. Sidaa ogsoon tihiinba, maadaama Soomaaliya ay 4.5 tahay, heshiisna looga gudbi karo, waxaa jirta in Hawiya kilkishay asagoo Xasan ku matalaya, matalaadda Daaroodna rabo inuu meesha ka saaro, waxa la yidhahdo qof iyo cod, waxa la yidhahdo dastuur beddelis, waxa la yidhahdo caasimadda anaa joogaya, haddaan dhaco iyo haddaana dhicinba kama dega, kii ka dega maahi boqortooyaana. Saddexdaa qaybood baa Xasan iyo Hawiya isla gaareen. Intaa markay dhacday, Daarood waa diiday, waana istaagay. Waxa ay diideen wax heshiis lagu yahay waxaan ahayn inaan dowladnimo laisugu imaan karin. Waxaa la soo adeegsaday dad aan aad iyo aad waxa socda iyo wacyiga jira iyo marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya meesha lagaaga dili karo iyo meesha lagaaga toosin karo aan kala aqoonin, cadowga iyo kan aan cadowga ahayn aan kala aqoonin, ee xilkaa keliya u qaba inuu ku yahay wax fiican. Mareexaan waxaa loo soo adeegsaday lambar 1 hore haddii matalaadoodii loo dilay oo Galmudug loogu dilay oo kursiga ugu sarreeya saaka ay ka mamnuucan tahay, ayna isku sharriixi karin, dib waxaa loogu dilay kii Daarood oo federaalka. Waxaa dhici karta hadda sida socota boqortooyada ay isku sharaxayaan Hawiye, ama Xasan ha ahaado ama kuwa kale sii sharaxan ha noqotee, waxay maanta ka go'aansadeen oo ka qayb qaateen. Horay waxaa jirtay Dhulbahante, laakiin maantay sida tooska ah meesha ay uga socoto qof iyo codka Xasan lagu kilkilayo, matalaaddii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo jiritaankii Daarood lagu biraynayo, waa Mareexaan Caabud Waaq wey. Mareexaan oo haddaad nooshihiin oo aad nolol inku jirto, ka jooga arrinkaa, arrinkaa ka jooga. Sidaa hadda ood ugu dhibateen Galmudug baad federaalkan ugu dhiman doontaa. Boqortooyo maantay aan hadhow dhaxalkeeda adugu aad dhihi doonta maxaa waxaan keenay. Hadda waatan bal Galmudug ku quusta, iskuma sharixi kartaan madaxweynaha. Maxaa idinka mamnuucay? Adinkaa iska mamnuucay.
Cid kaloo idinka madnuucday ma leh. Maantana tan federaalka oo ugu sarraysa kursiga ha madnuucinina, Daarood ha ka madnuucinina, adinku ha iska madnuucinina. Musharaxiin baad leedihiin, matalaad baad leedihiin. Caabud Waaq maanta yaa lagu dirin. Curadkii Daarood baad tihiin, curadkii saqiiray ha noqonina. Matalaaddii Daarood ha saqiirinina, magiciinnana ha saqiirinina. Mareexaan intaasaan leeyahay. Waa ceeb iyo foolxumo waxa meesha ka socda. Wax damiirla waxaan hayn oo waxa uu qaadan karo wax damiirlu maaha. Ceeb iyo foolxumaa halkaa ka socota. War matalaadda Daarood lama dili karo. War ceeb iyo foolxumo maalin walba inaan ku jirnay. Haddaan stateka horay ugu ceebownay, federaalkiina inaan ku ceebowno maanta ma dhaxli dhaxal ma noo noqon kartaa? Ma waxaan samayn karnaa? Waxaan arkayaa, waxaan leeyahay qof iyo cod baan samaynaynaa, waxaa la qaybinayaa kaararkii baa la qaybinayaa. Xaggee ka socotaa? Gurigaagii mee? Gurigaagu waa xaggee? Dadkaagii iyo dalkaagii mee? Xamar kama socoto. Maxaad marka matalaadaada u biraynaysaa oo magiciinna u dilaysaan? Waa foolxumadaas iyo ceebtaas. Tii hore stateka Galmudug haddaad disheen, ha dilinina tan federaalkana, tan Daarood ha dilinina. War ceebtaa iyo foolxumadaas baa horta Caabud Waa ka socota. Daarood weynow, xaaladdaasaa socota. Haddaad soo faragelin kartaan, soo farageliya. Haddii aad maanta aad dhimataanna, Mareexaan baa idin bireeyey. Weliba Mareexaan oo dhan isma saara, Mareexaan Mudug baa idin bireeyey. Waxaan maqli jiray ayadoo la yidhaahdo qofku qof baa jira asagoo caafimaad qaba seexday, wuxuu ku riyooday inuu xanuunsaday oo sakaraaday oo ama dhiikar ku dhacay ama neef ku dhacday ama balaayo un ku dhacday. Subaxii markuu soo tooso, qofka dee caadiga ah oo dee Ilaahay ku xidhan oo waxaan og inay riyo tahay, wuu ogsoon yahay wuxuu xal o dhan ku riyoonay inay riyo ahayd oo xanuunka iyo balaayada iyo bakhtiga. Qofka aan Ilaahay ku kalsoonayn oo aan naftiisa ku kalsoonayn oo cuqdada qaba ee xanuunkiibuu la soo toosaa oo u qabaa inuu ku dhacay, waxaasuu aaminayaa. Haatan war Mareexaanow, waxaad aamini weydeen haddii hadda ka hor ay idinku dhacday tanu oo wax muuqdo tahay oo wiilkaagu ama walaalkaa saaka uusan isku sharrixi karin Galmudug oo wax ka mamnuucay maanta aan la garanayn oo wax u diidi kara aan la garanayn, adigu aad u diidday, maantana xanuun kale inuu intuu kugu dhaco matalaadaadii dhoweynayd ee tii federaalka kursiga ugu sarreeya ahayd aad maanta haddana aad jirrisiiso, xanuunsiiso, xanuun ku riddo, maxaa soo cuqdad balaayo oo weligaa kaa baxayn maaha. Soo riyo intaad riyootay aad run moodday maaha. Soo ceeb iyo foolxumo maaha waxaa soo kordhiseen. Inta ayaan ku soo gabagabaynayaa. Qof kastoo damiir loo wax garanayo barnaamijkan fogee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.